Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Kaadka Efiye, muuqaal cusub. So hadduu muuqaalkan kuga cusub yahay, like muuqaalka. Hadduu channelka kuga cusub yahay, subscribe saaro oo rukuma si aad u hesho muuqaal ku xiiso geliya. Fadlan like-tan lacag maahan, ina like noo saarto isku day adigoo mahadsan, insha Allah, si muuqaalka meel sare u gaaro. Mideeda kale, group Telegram aan leenahay oo adiga asxaabta si free usoo qabsan karaan. So wixii macluumaada dheeraada, trade-yada aan qaadano iyo informationna dheeraad ah meeshaas kusoo gudbinaa. Marka haddaa jeceshaana kusoo biirso, videoga commentiga ugu horeeya pinka saaran, commentiga pinka saaran, linkigaas kasoo raac ama descriptionka videoga. Haddaa descriptionka fahmaynin, commentiga tag, pinaa saaran. Soo pinaa saaray, linkiga soo raac, insha Allah, si aa ugu soo biirto groupka. Okay, wax yar falanqeyn yaraan sameyneynaa. So hadda waa Isniin koley, video waxaan duubayaa adiga 6 saac iyo 20 oo habeenimo. So walaa 8 October, Monday. Marka muhiimadda waxaa waaye, waxaan rabnaa candleka dailyga sidoo ku furmay iyo kii ugu dambeeyey oo previous dailyga candleka ahaane sidoo ku xirmay. Okay, horta previous dailyga candleka wuxuu ixtiraamay, halkan waxaa ku jiro, sorry, halkan waxaa ku jiro oo inuu ixtiraamay, halkan waxaa ku jiro breaker block. So adin calaamadeeya, halkan waxaa ku jiro breaker block. So candlekan wuxuu ixtiraamay breaker block. So marka candlekan, candlekii hore oo previous dailyga wuxuu ixtiraamay breaker block. So this candle sell waay. The reason why sellku dhigana waa sidaas. So previous daily low inuu soo qaado, point of interest sida oo 4 hour fair value gap iyo 1 hour fair value gap iyo 1 hour breaker block, waxaas dhan inuu isku soo ixtiraamaan rabnaa. So marka halkan aan ku qorano breaker block. Okay, this candle breaker block eh. So daily breaker block halkan ku haysanaa. So meesha waxaan ku haysanaa daily breaker block. Si aan calaamadeysano. Tamaam, aan ku qorano daily BRK, daily BRK, DBRK. Okay, marka candlekan wuxuu ixtiraamay candleka ugu dambeeyay oo previous dailyga oo sellka ku xirmay, wuxuu ixtiraamay breaker blockaas. Previous daily high qaaday oo previous dailygii oo muxuu qaaday oo adiga maalinta Khamiista ahaa u qaaday oo maalinka Jimcada ahaa. So then waxaa waaye breaker block oo gaaray wiigiisa, so sell la soo celiyo. So this candle sell waaye, at least in laga gaaro waxaa waaye fair value gapyadan oo 4 hourka aan ku haysanay, 1 hour breaker blockyada iyo 1 hour fair value gapka labada xab aan ka haysanay. Xitaa waxaa macquul ah previous daily low in la qaado, kadib buy qurux badan la aado. So beri waxaan raadinayna waa fursad sell ah. Sellka ayaa inoo probability fiican. Tamaam, 4 hourkan tagna. Marka candlekan halkuu ku furmay? Candlekan wuxuu ku furmay dhex bartamo uu ku furmay. Waxaan confirmation ka haysanaa candleka ugu dambeeyay oo dailyga ah oo Jumcadii ahaa. So wuxuu ixtiraamay breaker block. That's cool. Kaasaa confirmation na siinaya sell. Okay, 4 hourkan tagno. So 4 hourkan tagno. 4 hourka iyadana maxaa haysanaa? So halkan waxaa ku jiro 4 hour liquidity la qaaday. So 4 hour liquidity, halkan 4 hour liquidity ku jiro. Tamaam. Okay, halkan waxaa ku jiro 4 hour OB ku jiro. Halkan 4 hour OB ku jiro. Tamaam. Korkaasna waxaa ku haysanaa 4 hour fair value gap. Waa kana, meel fogaa ka raadin. 4 hour fair value gap, 4 hour meesha go'aan ku gaareen. 4 hour fair value gap marka la tegay oo la gaaray, waa laga soo daatay. Marka insha Allah berito waxaan sell ahayn maraadin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So fursad silan aan ka faa'iideysan doonaa. Haddaan newska eegno, newska haddaan eegno beri newsada jira. So beri waxaa jiro hal news oo 2 saac iyo bar wuxuu kasoo baxaa Lacagtan lagu magacaabo CAD. So wax saameyna naguma lahan, insha Allah. Newskaas waa kanaa, CAD ayuu kasoo baxaa, waa CAD news radar kasoo baxayo, high impact, 2 saac iyo bar subaxnimo. So waxaa waa anaga entryga waxaan qaadanaynaa sessionka markuu furmo, London session. Haddaan entry helno, so that's cool. Beri waa howlgaray karnaa. Wax news ma jira gaabti. Marketkan aad uu qurux badan yahay, insha Allah. Qodobkan hadda aan analyze gareeyey, insha Allah, hadduu macnaha siduu ku dhammaado, insha Allah habeen dambe muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Beri entryga baxana muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan sugeynaa in la qaado halkan. Sida idiin sheegay, waa in la qaado previous daily low, fair value gapyadan la yimaado, 1 hour breaker blockan la yimaado. So kadib reaction baa inoo baxo. So meeqa pip marka waa cabiraynaa, meeqa pip baa loo jiraa marka. So waxaan rabaa inaan ogaado meeqa pip ayaa loo jiraa. Waxaan inagu dhibeen meeqa pip baa loo jiraa? 28. Okay, waxaa wax problem ma laha. Marka sida xal ku dhamaad waa arki doonaa, insha Allah. Haddii point of interest sidan lasoo gaarane, point of interest sidan haddii lasoo gaaro, reaction buy aan helno oo previous daily low la qaado oo meelahan reaction aan keeno, noola ixtiraamane, buy aan qaadan doonaa. So biidni Illahi kariim, waxaan isku ognahay sidaas. Muuqaalkan waxaa rabay wax yar inaan khulaasan yar idinla sameeyo, newskana aan idinla wadaago. So beri hal news aa jiro 2 saac bar oo CAD ka soo baxay. Wax problem lah, wax kaloo news ma jiro oo soo bixi doono, insha Allah. Waa inuu muuqaalka xiga iyo beri entryga sidoo noogu baxo, insha Allah. Habeen dambe waxaa waaye jihadii aan sheegnay iyo meelihii waa la ixtiraami karaa isleen noola ixtiraamay in kalena muuqaal aan ka sameyn doona, insha Allah, habeen dambo. Marka waxaan rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyada kala duwan. Haddaad rabto inaad groupkeena kusoo biirto, descriptionka videogan tag, linkiga kaga soo bir ama commentiga ugu horeeya biyana saare, insha Allah. Waa inuu muuqaalka xiga. Waxaan rajeyneynaa wiigan inuu inoo noqdo mid aad iyo aad u qurux badan aynu ka wada faa'iideysano, insha Allah. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.